Ciidamada xaq u dirirka SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa goor dhoweyd weerar toos ah ku qaaday halka ay fariisinka ka dhigteen ciidamada abaabulkii ugu dambeeyey lagu waday ee naflacaariga SNM oo fanaaniin loogu keenay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Fanaaniintan ayaa lasoo bandhigayay maalmihii ugu dambeysay iyaga oo heesaq u qaadaya naflacaariga SNM ciidankooda tuuta loo soo geliyey ayna qaadayaan heese guubaaba ah. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa durba qaaday tallaabo ay doonayaan in dhabarka ay ku jabiyaan iskudayada kala duwan ee naflacaariga SNM, iyadoo hadda howlgalku uu yahay mid si ballaaran u soconaya. Howlgalkan waxa uu isku bedelay dagaal toos ah oo ay isku adeegsanayaan ciidamada xaq u dirirka SSC ee dalka iyo deegaankaba leh iyo ciidamada naflacaariga SNM ee duulaanka ah kuna socda deegaanada kala duwan ee SSC. Fanaaniintoodii ayaa gebi ahaanba lasoo warinayaa in ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada Caynaba, ayna garan la'yihiin meel ay u baxaan kadib markii ciidanku jiho walba Caynaba u dhaafeen. Taasna waxay keentay in xubno badan oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku dhawaaqaan in ayba soo qabanayaan xubnahan fanaaniinta ah ee tuutaha beenta ah loo geliyey ee dhiirigelinayay iyo qayladhaanta la tegay goobaha kala duwan ee naflacaarigu ay ku sugnaayeen. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa qaatay tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo ay doonayaan in ay si toos ah ugu muujiyaan awoodooda iyo sidoo kale qaabka ay kartida ugu leeyihiin inay iska difaacaan dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM. Xubnahan xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale naflacaarigu waxay qaateen go'aano iyo tallaabooyin ad adag, waxayna meel mariyeen qorshayaashooda ku aadan guud ahaanba dagaalka iyo sidoo kale qaabka rasmiga ah ee uu soconayo. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxay si toosa u qaateen go'aan kama dambaysa oo ah in ay soo afjaraan wax walba oo la xiriira naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, waxayna meel marinayaan qorshaha in nabadgelyo iyo walaalnimo ay ku wada noolaadaan dadka deegaanada SSC oo laga hortago dhammaanba rabitaanka kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale qorshayaashooda ku aadan xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaariga ayaa si walba u fashilmay, si walba u guuldaraystay, xaaladuna ay muujinaysaa in ay dhex taagan yihiin fashil jihooyin kala duwan ah. Ina Kaahin ayaa maraya in uu isku soo sawiro caruurta yaryar ee fanaaniinta ah, islamarkaana uu muujiyo sida uu u danaynayo in ay u dhex istaagaan ciidamada jabay ee naflacaariga SNM. Isaga oo tuuta usoo geliyey ayuu si toosa isugu soo sawirayey saacadihii lasoo dhaafay. Caruurtan ayaana la arkayay iyaga oo heesaya, balse kuwii ay u heesayeen waxaa la rabaa hadda inay heesta ka dhabeeyaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay qaadayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyagoo dhaqan gelinaya qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay. Naflacaariga dhammaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid si weyn ay dhinacyadu diiradda u saarayaan, islamarkaana ay muujinayaan qaabka ugu habboon ee ay uga jawaabayaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC iyagu ma jirto wax heesa ah iyo wax niika ah oo ay diyaar u yihiin, ficilka ayaana ah waxa ugu badan ee ay qadarinayaan ama isha ku hayaan. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya xaaladda mid si weyn diiradda u saarta wax ka qabashada dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga isku dayadooda ayaa hadda kusoo dhammaanaysa ceeb iyo fadeexad, waxaana adag in dhinacyadu ay sinaba u aaminaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah qaabka loo hirgelinayo. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladoodu ay ugu muuqataa inay tahay mid aad u adag oo fadeexada, islamarkaana muujinaysa xaaladaha iyo sida ugu macquulsan Ee loo wajahayo dagaalkan waxa uu ka soconayaa duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Dhinacyada ayaana halkaas ku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC waxay Warqabad TV u sheegeen in ay ka hub, saanad iyo ciidanba badan yihiin markan naflacaariga SNM, ayna cashar u dhigayaan, iyada oo la ogyahay sida ay u qaadanayaan ee dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Naflacaarigu si walba waa ay u jabeen, way u guuldaraysteen, xaaladuna waa ay ugu xun tahay. Waxaana loo arkaa in xubno badan ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, islamarkaana ay meel marinayaan go'aanba go'aanka uu ka sii xun yahay. Waxay arrintaas keentay in Muuse Biixi uu bilaabo xaraashka dhulkii dadweynaha, taasoo ugu dambeyn keentay xaaladda culus ee ka taagan gudaha Hargeysa in si toos ah ay u saameyso. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, iskudayadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa tani ay muujinaysaa inay tahay mid sii adkaanaysa. Waxaana Muuse Biixi oo musallafay hadda uu raadinayaa qorsho walba oo uu ku heli karo ee lacag iyo dhaqaale intaba. Taasna waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay si walba u fashilmeen, si walba u guuldaraysteen, xaaladooduna ay tahay mid si walba u liidata. Waxaana ay qeybahan qalinka ku duugeen in ay dagaalamaan, hubna helaan, sidoo kalena ay dhaqaale helaan. Cebtuse waxay ka taagan tahay Muuse Biixi dhaqaalihii uu sugayey ayaaba la isku haystaa, oo ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo la xiriira dhaqaalahan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee u qaaday oo ay si toosa dhinacyada hoosta uga xariiqi karaan. Naflacaariga SNM fashilkooda, guuldaradooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya xaaladda mid si weyn usii cakirmata oo kusii adkaata. Marka la fiiriyo dagaaladan, naflacaarigu shishay ayay usii cararayaan, way sii baqanayaan, way sii fashilmayaan, laakiin ma jirto xitaa wax isku day dagaal oo rasmi ah oo ay sameynayaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay naflacaariga. Ina Kaahin waxa uu ku guuldaraystay in uu ka dhaadhiciyo dadkiisa inay ammaan ku noolaadaan, balse waxaa ku shaqaysanaya Muuse Biixi oo jifadiisii iyo deegaanadiisii ammaan ay ku nool yihiin iyo Nuux Taani oo la mid ah. Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalse waxay u muuqdaan inay noqdeen dufantiryo iyo sidoo kale dad cid walba waxa ay rabto ay ka samaysato. Waa ina Biixiga musallifay ee ah ninka sida tooska ah u liita ayaana waxa u muuqdaa in uu hadda raadinayo wax walba oo fashil ah, wax walba oo ceeb ah iyo sidoo kale guuldarro walba. Taasna waxay u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh. Naflacaariga qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid aad u liidata oo meeshii ugu dambeysay ka maraysa. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.